Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa maanta gudaha magaalada Oodweyne ku qaybiyey deeq raashin ah oo ka kooban ilaa 1000 qoys, islamarkaasna ka mid ah sanduuqa Qoyskaab ee guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 ay u qorsheeyeen dadka uu saameynta dhaqaale ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee coronaviruska. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo qaybinta deeqdaas uga mahad celiyey guddida ka hortagga heer qaran ee COVID-19 ayaa waxaa kaloo ay mas'uuliyiintu sheegeen in ay si wanaagsan u dhammaatay qaybinta raashinkaasi.
Waxaa weeyin halkani waa Oodweyne, waa gobolka Daadmadheedh, aniguna guddoomiyihii gobolkana. Waxaan halkan saaka sheegaynaa amba aan iclaaminaynaa in raashin 1000 qoysihii noo yimid oo ay xukuumaddu iyo qolada COVID-19ku soo bixiyeen, bulshadii COVID-19ku wax u dhimayna lagu caawinayay. Tii weyna soo gaadhay 1000 qoys, halkanaynagu yaan ku rognay. 1000 qoys meel la fadhiisiiya ma leh, dadka lama ururiyo, shaksi shaksi baa loo xaadirinayaa, shaksi shaksi baan u siinaynaa. Shalay waxaa laga bilaabay laba xaafadood, 600 oo qoys baa la siiyey shalay. Maantana 400ee hadhay baa la siinayaa. Shaqaduna si nidaam oo fiican bay noogu socotaa.
Waxaa ilaa shalayto 7dii bisha soconayey raashin bixintii loogu talagalay guddida coronaviruska qaranka ugu talagaleen gobolka Daadmadheedh oo ay bixinayeen 1000 qoys. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga cudurkan faafaaga ah ee coronavirus. Waxaan leenahay kunkii qoys weyna soo gaadheen. Kunka qoys waxaa loo qaybiyey afar xaafadood: xaafadda Barwaaqo, xaafadda Holwadaag, xaafadda Shacabka iyo Shimbireley. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii gobolka Daadmadheedh qaabilsanayd qaybinta raashinkan, ugu horeeya barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaasha guddiyada xaafadaha iyo laamaha isuduwayaasha ah oo hawl adag oo dhabar adeeg ah sameeyey si ay u gaadhsiin lahaayeen bulshadooda danyartaa ee uu saameeyey xanuunkan inay gaadhsiiyaan raashinka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa hawsha adag ay qabteen.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.